Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Nofembarna waa 6, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dilkaasi iyo weliba sida uu ku dhacay, cidda geysatay iyo guud ahaanba faahfaahin ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaalka Jigjiga haatan sida uu yahay. Xogo la yaab leh oo la helay oo sheegaya in amniga caasimadda Muqdisho oo qasnaatan iyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qasayaan xubno ka mid a xubnihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo la sheegay in uu galaangal weyn ku leeyahay amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Xogahaasi iyo weliba qaabka uu u qasayo Fahad Yaasiin amniga caasimadda ayaan eegi doonaa. Iyo hadalhayn ka dhalatay diyaarad gargaar ah oo ay dirtay waddanka Kenya, taasi oo la geeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dil argagax leh uu ka dhacay magaalada Jigjiga, kadib markii uu mid ka mid ah askarta xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ama Liyu Booliiska loo yaqaano uu toogasho ku dilay nin 70 jir ah ama oday 70 jir ah oo deganaa magaalada Jigjiga oo lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Abiib. Waxaana la sheegay inuu si bareer ah uu u dilay askarigaasi. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku aadan sababta uu dilkaasi u geystay askarigaasi ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ama xoogga gaarka ah ee Liyu Booliiska loo yaqaano. Waxaana odaygaasi oo ku sugnaa gurigiisa la sheegay in askarigaasi uu ugu tegay islamarkaana uu halkaasi ku dilay. Odayga ayaa ahaa 70 jir deganaa magaaladaasi Jigjiga. Lama oga waxa gaarka ay ka dhexeeya askariga iyo weliba odaygaasi 70 jirka, balse waxay laamaha ammaanku sheegeen in baadhitaan lagu wado islamarkaana la xidhay askarigii dhibaatadaasi u geystay odaygaasi 70 jirka ah ee uu ku dilay gudaha magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa maalmahanba waxaa ka dhacay dilalkaasi qorshaysan ee lasoo abaabulay, waxaana amniga caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida cabsi badan looga dareemayaa dilalkaasi, iyadoo uu dil toogasho ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jigjiga dhowr maalmood ka hor, islamarkaana lagu khaarijiyey xildhibaanad Juweeriye Subcis, xildhibaanad ka tirsanayd golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la dhaawacay dhowr xubnood oo kale oo ku sugnaa garoonkaasi diyaaradaha ee Jigjiga. Welina kiiskooda uu ka taagan yahay magaalada Jigjiga. Tani ayaa walaac ku abuureysa guud ahaanba dadka degan magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba, iyadoo tii hore cadaalad loo raadinayay oo uu nin axmaar ah ku dhex dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, ayaa haatanna waxa ay dhacdadaasi kale ka dhacday isla magaalada Jigjiga, iyadoo guud ahaanba amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka askartaba shaki badan laga muujinayo, iyadoo tii hore ay ahayd inay geysteen booliiska federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana lagu eedeynayay inay ahayd shirqool ay soo maleegeen kooxaha axmaara ah oo doonaya inay khalkhaliyaan amniga dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana weerarkaasi uu dhacay qaab qorshaysan, ayaa haatanna waxaa geystay dil kale ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dilkanna waxaa loo saarinayaa guud ahaanba inuu yahay dil qorshaysan oo guud ahaanba lagu khalkhalgelinayo amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu kusoo aadayaa dilkan iyadoo uu ka maqan yahay deegaanka Soomaalida madaxweynihii deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo xil wareejin ku sameeyey islamarkaana ku wareejiyey xilka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Sheekh Axmed, oo haatan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kusimana u ah Mustafa Cagjar. Si kastoo haataba, waxa ay laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu sheegeen in baadhitaan la wado, askarigaasina uu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Ehelada uu ka baxay marxuumkaasi la dilay ee odaygaasi 70 jirka ayaa waxa ay sheegeen inay cadaalad ka dalbanayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay doonayaan in si deg deg ah ninkaasi looga gudo ama guud ahaanba uu xaqiisii ku helo Nuur Maxamed Abiib oo ahaa qofka la dilay. Haatan anigana xogo la yaab leh oo naga soo gaadhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo bartamihii bishii Oktoobar, amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqday mid faraha ka baxay. In ka badan 10 qarax ayaa caasimadda ka dhacay 15-kii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo waxyeelo ba'an u geystay dad shacab ah. Qaraxyada iyo weliba dilalka tooska ah waxaa barbar socda hoobiyaal lagu miro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dowladdu aysan ka hortag iyo ka dabatag midna aynan ku samayn.
Taasoo abuurtay shaki dad badan ay qabaan oo ku aadan in saraakiisha amniga ay qeyb ka yihiin dhibaatada. Dad badan ayaa ku doodaya in weli amniga caasimadda uu gacanta ugu jiro laba shaarlayaashii uu Fahad Yaasiin ka tegay oo isugu jira boolis iyo nabad sugid, kuwaasoo macaash ka raadinaya dhiigga shacabka, islamarkaana kooxda argagixisada ee Shabaabka u fulinaya danahooda. Taliyaha booliska waxaa weli ku magacaaban Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo lagu xasuusto sidii uu qeyb uga ahaa qallaasihii siyaasadeed ee Farmaajo uu dalka geliyey sanadihii uu kursigaasi doonayay inuu dib ugu soo laabto, isagoo isku dayayey inuu guud ahaanba muddo kordhin uu ku sameeyo. Waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday kacdoon xooggan oo looga soo horjeeday. Welina waxaa sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ku magacaaban Cali Yare Cali oo ahaa adeegaha ugu weyn ee Farmaajo ilaa iyo haatanna guud ahaanba bartiisa Facebook oo Farmaajo u saaran yahay oo guud ahaanba wada shaqayn ballaadhani ay kala dhexayso. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga heli karaya daacadnimo iyo weliba inuu si hufan ula shaqeeyo ninkaasi gacanyaraha u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka baraha kontaroolada ee magaalada aan weli si buuxda looga sameyn isbeddel, islamarkaana ay ka arrimiyaan laba kaarlayaashii Fahad Yaasiin uu ka tegey. Dowladdu sida muuqato waxa ay xoog badan gelisay dagaalka gobolada ee ay kooxda argagixisada ee Shabaabka kula jiraan, islamarkaana ay guud ahaanba guulo waaweyn kasoo hooyeen ciidamada dowladdu. Guulahaasi laga soo hooyey furimaha hore ee dagaalka iyo weliba kooxahaasi jabka loo geystay waxaa ka weyn iyadoo caasimadii Muqdisho amnigeedii uu dayacan yahay, islamarkaana shacabka caasimaddu ay wadnaha farta ku hayaan oo qof kasta uu geeri filanayo. Qaraxyo waaweyn ay magaalada ku wajahan yihiin kana dhaceen qaar badan oo ka mid ah dad badan ay ku dhinteen, hobiyaal iyo weliba amniga caasimadda oo guud ahaan marka la isku wada daro dayacan. Sida ay qabaan khubaro amni oo Soomaali ah, dowladdu sida ay uga faa'iidaysatay kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan si la mid ah ayay uga faa'iidaysan kartaa shacabka gobolka Banaadir oo ka daalay dhibaatada amni xumada ee muddada dheer soo haysatay, islamarkaana ay kooxahaasi argagixisada ay Shabaabka doonayaan haatan inay si dhab ah ula dagaalamaan. Waxaana dowladda loogu baaqay inay samaysato saraakiil cusub oo guud ahaanba kacdoonkaasi shacabka ka qayb qaadan karaya kana faa'iidaysan karaya awoodda shacabka ee haatan usoo jeeda inay la shaqayso dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxay qaar fara badan oo ka mid ah ay doonayaan dowladnimo, iyagoo ku daalay amni xumada iyo weliba dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muddada dheer ka jira dalka iyo weliba caasimadda Muqdisho, iyadoo hoy u noqotay dhibaatooyinkaasi dalka aafeeyey. Iyadoo aan guud ahaanba wax aflagaada ah loo geysanayn madaxdii hore ee dalka soo martay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si wanaagsan oo hufan dalka usoo maamulay, haddana waxaa jirtay guud ahaanba dhaliilo dhanka ammaanka oo loo jeedinayay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo intii uu xilka joogay abuurtay dad isaga u gaar ah oo isaga uun u shaqeeya balse qaranka aan dan ka lahayn. Waa sida ay qabaan dad badan oo guud ahaanba dhaliila siyaasadii hore ee agaasimahaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Haatan aan eegno waddanka Kenya. Dalka Kenya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee ay sida ba'an u saameysay abaarta ayaa diyaarad sida gargaar ugu deeqay dalka deriska la ah ee Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxaa buuq iyo sawaxan ay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo in ka badan rubuc ka mid ah dadka u dhashay dalkaasi Kenya ay ku nool yihiin guud ahaanba cunno yari iyo weliba dhibaatooyin oon oo soo food saaray. Waxaana abaar xooggan ay ka jirtaa gudaha waddankaasi Kenya. Sida ay Qaramada Midoobay shaacisayna, waxaa qaybo ka mid ah dalkaasi Kenya uu wajahayaa xaalad macaluul u dhow. Shixnadan ayaa isugu jirtay raashin kala duwan iyo weliba dawooyin leh noocyo kala duwan, sida lagu sheegay war ka soo baxay militariga Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in gargaarkan uu jawaab u yahay qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 120 qof, islamarkaana gargaarkaasi uu yahay mid loogu talagalay in ay dowladda Kenya kaga qayb qaadato guud ahaanba dhibaatadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Balse waxaa dowladda Kenya la guud ahaanba laisla dhex marayaa in ay ilowday gudaheeda waxa ka jira oo macluul xoog badan meelaha qaar laga soo sheegayo. Akhayrta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.